Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Jimcaha, bisha Mayna waa 12 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Qatar oo lacag malaayiin dollara geysay magaalada Muqdisho, iyo ujeedada lacagtaasi iyo sababta loo geeyay magaalada Muqdisho, iyo waxa ay ka doonayaan dowladda Qatar dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo horey loo ogaa in Qatar ay xiriir fiican la lahayd dowladdii Nabad iyo Nolol ama xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ilaa iyo haatan la sheego inuu ku sugan yahay waddankaasi Qatar, islamarkaana amiirka waddanka Qatar uu halkaasi ka siiyey meel uu dego, waa sida wararku ay sheegayaan. Lacagtan haddaba la keenay magaalada Muqdisho ayaa maanta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay qaybiyeen, islamarkaana ay qorshe u dejiyeen. Waxaana dadka falanqeeya guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ay ku tilmaameen lacagtan mid shirqoola. Shirqoolkaasi iyo weliba waxa ay dowladda Qatar ugu talagashay lacagtaasi ayaan eegi doonaa. Dhacdo xanuun badan islamarkaana la yaab leh oo ka dhacday deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, kadib markii wiil yar oo aan qaangaadhin xubinta taranka laga jaray, oo guud ahaan noqotay arrin dad fara badan ay la yaabeen. Ilaa iyo haatana wiilkaasi lagu dabiibayo cisbitaal ku yaalla magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Aabihii wiilkaasi dhalay ayaa ka sheekeeyay qaabkii ay wax u dhaceen iyo weliba sida uu falkaasi ugu dhacay wiilka iyo marka uu dhacayay halka uu ku sugnaa aabuhu. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xiray nin la sheegay in uu ku eedeysan yahay dhaawac loo geystay wiil yar oo carruur ah. Ninkan oo magaciisa iyo tilmaamihiisaba la qariyay ayaa waxaa la sheegay in uu dhibaato u geystay, islamarkaana uu xaalad halisa geliyey, ilaa iyo haatanna uu halis ku jiro wiilkaasi yar, kadib markii uu xubinta taranka ka jaray. Falkan ayaa ka dhacay degmada Danood ee gobolka Doolo. Aabbaha dhalay wiilka oo la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Xayd wuxuu BBC da u sheegay in uu ninka falka geystay uu yimid guriga xilli ay isaga iyo xaaskiisaba ka maqnaayeen guriga. Guriga oo cidlo ah oo aan aniga iyo wiilka iyo hooyadiiba aan ka maqannahay ayuu qofkaasi guriga yimid. Gabadh yar oo 5 jir ah oo wiilka u qabeynaysay ayuu weydiiyey inaan joogo. Markii ay u sheegtay inaan maqanahayna, midi af weyn ayuu cunuga oo loo qabeynayay kaga jaray xubintiisa taranka, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Xayd oo ah aabbaha dhalay wiilkaasi yar ee dhibanaha ah. Mar labaad ayuu midida ka geliyey kelida, xidhmihii iyo weliba calooshii ayaa is soo raacay. Anigu suuqa ayaan ku maqnaa, ayuu yidhi. Qaylada iyo weliba baroorta dumarka ayaan maqlay, kadibna waxaan kusoo orday dhanka guriga oo ay dhibaatadaasi xooggani ka dhacday. Ninka weerarka geystay oo iminka gacanta lagu hayo ayaa wiilka ka weeraray xubinta taranka iyo weliba kelida oo uu ka geliyey midi, islamarkaana calooshii ayaa halkaasi kusoo dhacday, inkastoo la sheegay in haatan lagu celiyay caloosha, sida uu sheegay aabbaha wiilka Maxamed Cabdulaahi Xayd. Wuxuuse sheegay in xaaladda wiilku ay kasii darayso marba marka kasii dambeysa. Waxauu sheegay in lasoo gaadhsiiyey saaka aroornimadii hore magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Xalay intii lasoo waday caafimaadkiisu waxbaa iska bedelay sababo la xiriira safarka waddada. Hadalkiisu waa uu naaqusay ama guud ahaan waa uu yaraaday, bidhaantiisuna waa ay sii naaqusaysaa, sida uu sheegay aabbaha wiilkaasi dhalay. Waxaana uu sheegay in xaaladiisu ay haatan halis badani ku hareereysan tahay. Qof la tuhmay oo laga soo xidhay tuulada Laandheer ayaa lagu hayaa saldhigga booliska ee degmada Danood. Booliska saldhigga degmadaasi Danood ayaa waxay sheegeen inay wareysiyo iyo weliba baadhitaano hordhaca oo ay la yeesheen eedeysanaha inuu qirtay in uu geystay weerarka lagu waxyeeleeyay ilmahaasi yar. Qofka la tuhmay ee xidhan ma leh qareen, mana jiraan ilo boolis oo madax bannaan oo laga hubin karayo xogta boolisku ay baahiyeen. Saraakiisha boolisku waxay sheegeen in weli ay wadaan baadhitaano dheeraad ah, iyada oo kiiska iyo weliba eedeysanahaba loo wareejin doono saldhigga booliska ee degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Saraakiil boolis iyo weliba dad si dhow ula socday kiiska waxa ay sheegeen in qofka la xidhay uu sheegay in uu wiilka yar uu u weeraray si uu uga arguto dhaawac hore oo uu wiilka aabihii u geystay ninka hadda wax dhaawacay. Xogtu waxay intaasi ku dareysaa in aabbaha wiilka Haatan dhaawaca ah ee xaaladiisu ay daran tahay uu horey xiniinyaha uga laagay ninka haatan dhibaatada geystay ee wiilkiisa ka jaray xubinta taranka, taas oo uu ninku sheegay in ay saameysay tarankiisa. Booliska degmada ma leh awood iyo weliba farsamo lagu hubiyo fayoobida maskaxda ee dadka falalka noocan oo kale ah loo xidho. Waxaana guud ahaan haatan la filayaa in xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalidu laga yaabo in kiiskaasi ay la wareegto, islamarkaana loo qaado ninkaasi magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida si baadhitaano dheeraad ah loogu sameeyo dhibaatada uu geystay iyo weliba waxa ku kalifay. Waa tahay, haatan aan eegno magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la geeyey lacag fara badan oo ka socotay dhanka waddanka Qatar. Lacagtaasi ayaa ilaa iyo haatan aan si rasmi ah loo ogeyn sababaha ay dowladda Qatar haatan ugu soo daabulayso lacagahaasi faraha badan gudaha magaalada Muqdisho. Balse xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in lacagtaasi loogu talagalay horumarinta guud ahaan kaabayaasha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, ayna tahay lacag hore ee u dalbatay dowladda Soomaaliya oo caawimaad ah. Gaar ahaana dowladaha Khaliijka ayay si gaar ah dowladda Soomaaliya uga codsatay in ay ka taageeraan dhanka soo kabashada dowladnimada Soomaaliya oo haatan u muuqata inay meel xasaasiya marayso. Waxaa sidoo kale waddanku ku jira dagaal adag oo lagula jiro argagixisada, waxaana dowladda Qatar ay ka qayb qaadanaysaa guud ahaan dadaaladaasi ay dowladda Soomaaliya haatan wado. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale iyaguna ka qayb qaadanaya oo ciidamo ay gacanta ku hayaan ayaa haatan amniga magaalada Muqdisho si weyn wax uga bedelay. Golaha wasiirada ayaa meelmariyey qaraar adkeynta hufnaanta maareynta maaliyadda dalka oo ka kooban 8 qodob oo saldhiggiisu yahay maareynta maaliyadda guud ee dalka, maareynta dakhliga dalka, iibka iyo qandaraaska qaranka, maareynta hantida guud ee qaranka, iyo weliba maamulka iyo maareynta shaqaalaha. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo guddoominayay shirka golaha wasiirada ayaa tilmaamay in qaraarkani uu yahay mid muhiim u ah ilaalinta hantida guud ee dadweynaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo weliba in hantida qaranka loo maareeyo si hufan oo u adeegaysa danaha guud. Dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa inay ka hortagto islamarkaana wax badan laga qabto eedeymo fara badan oo horey loogu jeediyey oo ahaa musuqmaasuq iyo weliba in lacagaha deeqda ah ee wadamada kale ay keenaan in la kala qaybsado oo dad gaar ah ay jeebabkooda ku dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa haatan isku ballansaday inay guud ahaan ka hortagaan musuqmaasuqaasi, islamarkaana lacagtaasi xilligan looga faa'iideeyo waddanka oo dagaalka argagixisada lagula jiro uu noqdo mid guuleysta oo midho dhala. Si arrimahaasi looga gungaadhana loo baahan yahay in musuqmaasuqa la yareeyo oo dadka lacagaha loogu talagalay howlfulinadaasi qaadanaya ee siyaabaha gaarka u isticmaalaya in laga hortago oo tallaabo adag laga qaado. Waxaa sidoo kale xogaha qaar ay tilmaamayaanba in ra'iisul wasaaraha iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay arrintaasi ku mutaysteen mucaaradnimo iyo weliba in dagaal adag lala galo. Dad fara badan oo siyaabo kala duwan wax u qaadan jireen ay haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tuubooyinkaasi ay ka xidheen, ayna haatan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mucaaradnimo kala soo horjeesteen iyo weliba in xilka laga tuuro oo mooshinno kala duwan loo soo maleegay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inkasta oo haatan ay fashilmeen guud ahaanba oo ay u muuqdaan inaanay wax badan ka suurtagelinin. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.